Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaase ku bilaabayaa Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah duqeymaha Israel ee Lubnaan. Bayaan maanta ay soo saartay dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ku sheegtay in Sacuudigu uu taageerayo Lubnaan, iyada oo dhanka kalena ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay isha ku hayeen dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dalka Lubnaan, ayna ka walwalsan yihiin, inkasta oo Sacuudigu uusan ka hadlin ee dilkii hogaamiyihii Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah. Waxay sidoo kaleeto beesha caalamka ugu baaqday in ay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga gobolka, ayna ka hortagaan falalka horseedi kara xaalado markaasi bini-aadanimo oo ka dhasha galbeedka. Dhinaca kale, duqeymaha Israel ee sii socda ayaa laga markaasi yaabaa in ay ilaa iyo 1 milyan oo qof ku markaasi qasbaan in ay ka barakacaan guryahooda guud ahaan dalka Lubnaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib. Waa barakacaha ugu weyn abid ee laga cabsi qabo inuu dhaco, ayuu yiri Makati oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ka badan 50 qof ay ku dhinteen duqeymihii Axaddii, 2 maalmood kadib markii Israel Beyruud ku dishay hogaamiyaha kooxda Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah. Hase yeeshee Xisbullah ayaa gantaale dheeri ah ku tuurtay waqooyiga Israel. War kale oo imin ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gaartay dhimashada dadka Israel halkaasi ku dishay 105 qofood. Dhanka kale, Israel ayaa sheegtay inay fulisay duqeymo ballaaran oo lagu beegsanayo markaasi bartilmaameedyada militariga ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo Iiraan ay iyagana taageerto. Xisbiyadan ay Iiraan taageerto ayaa waxay wajahayaan cawaaqib xumo aada u ballaaran. Arrintan waxay ka dambeysay markii ay ka hadleen arrimaha ku aadan Xuutiyiinta Yemen ay ka hadleen duqeynta Lubnaan loo geystay. Israel ayaa sheegtay in ay Axaddii shalay ahayd duqeysay bartilmaameedyo ay Xuutiyiinta ku leeyihiin dalka Yemen, iyadoo markaasi oo weerarkan ku sheegtay mid uga markaasi jawaabayso madaafiic ay Xuutiyiintu ku garaaceen 2 maalin ee lasoo dhaafay Israel. Weerarkan ayaa ka dhigay furin saddexaad oo ay Israel kaga markaasi dagaalamayso mandiqada Bariga Dhexe, 2 maalin kadib markii ay Beyruud ku dileen hogaamiyihii ururka Xisbullah Lubnaan Sayid Xasan Nasrullah. Duqeynta cirka ee ay Israel ku qaaday Yemen ayay ku beegsatay dekeda magaalada Xudeyda. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa hoos tagta markaasi ayaa ku warantay in duqeynta lagu dilay afar qof, islamarkaana ku dhaawacmeen 29 qof oo kale. Dadka magaalada Xudeyda ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in madaafiic ay jareen inay jareen markaasi inta badan adeega korontada. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada markaasi madaafiicda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku markaasi garaacayeen Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Axaddii shalay lagu dilay ugu yaraan 105 qof. Dadka la dilay ayaa ku jiray 14 qof oo mid ah markaas shaqaalaha gurmadka degdega ah. Xisbullah iyo Israel ayaa duqeymo isweydaarsaday tan iyo 7dii Oktoobar, markaas oo ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey Israel ay ka fulisay halkaasi. Israa'iil ayaa waxay Sabtidii sheegtay in ay dishay ugu yaraan 20 ka mid ah madaxda iyo saraakiisha ugu sareysa ururka markaasi Xisbullah oo uu ku jiro Xasan Nasrullah. Waxa ayna arrintan noqotay arrin markaasi holac kusii hurin kusoo shubaysa xiisadda iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, maadaama markaasi welwel aada u weyn laga qabo in ay xiisaddu ay sii ballaarato. Warar kale caalamka haddii aan eegna, saaxiibayaal, duufaanta lagu magacaabo Helene ayaa 89 qof ku dishay Mareykanka. Malaayiin qof oo ku nool gobolada markaasi Koonfur bari ee Mareykanka ayaa xaddii shalay bilaabay howlo isugu jira markaasi nadiifin iyo dayactir, kadib markii roobab watay dabaylo iyo sidoo kale daadad ka dhashay duufaanta Helene ay burburiyeen guryo badan, wadooyin iyo sidoo kaleeto buundooyin laga soo bilaabo markaasi Florida ilaa iyo Virginia. Sida ay ku warantay telefishinka CNN ta, duufaanta ayaa gobolada South Carolina, Florida, Georgia, North Carolina iyo Virginia ku dishay dad gaaraya ugu yaraan 89 qofood.
Wakaaladda wararka ayaa iyaduna sheegtay in tirada dhimashada ay tahay 69, hase yeeshee saraakiisha dowladda ayaa ka cabsi qaba in tirada dhimashada ay intaasi kasii markaasi badan doonto, maadaama weli la la-yahay dadka qaar. Dadka ugu badan ayaa lagu markaasi diiwaan geliyey gobolka South Carolina, halkaasi oo ay saraakiishu sheegeen in duufaantu ku dishay ilaa iyo 25 qof, kuwaasi oo intooda badani ay ku markaasi soo dul dhaceen geedo markaasi waaweyn. Qiyaasta hantida ku burburtay ayaa la markaasi qadariyey cadad u dhexeeya 15 ilaa iyo 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Caalamka haddii aan intaas daawadayaal kaga imaadana, munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta waxaa soo abaabulay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Guddoomiye Abshirow, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, wadaado iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in uu asagu taageersan yahay fikirka ah weyneynta dhalashada nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Waa kan wasiirkaas oo arrintaas ka hadlay.
Waa waxaan kusoo barbaarnay, saanaan arki jirnay dadka diinta u adeega sidaa noocaanaan u arki jirin. Markii aan soo barbaaraynay, wakti dadku dalku qabow yahay, cirku uu furan yahay, dadku barwaaqaysan yahay, culimadan meesha lagu arkana khayrkii maanta jiray oo kale Abshirow sameeyey uu jiro, oo dadku ku farxo oo carruurta ku farxdo oo meesha tagto oo khayr jiro ayaanu arki jirnay. Taas in la soo celiyo, la xoojiyaa loo baahan yahay. Dadkeenna Soomaaliyeed maanta waa dhibaataysan yahay, waa isdilayaa, qabyaaladda iyo waxa kala qaybinaya waa xoog badan yihiin. Culimadaanaa dadka badbaadin jirtay oo wacdin jirtay, oo culimadii markii diintii waxbaadi waxyaalo badan la dhexgeliyey, culimadii way qiimo dhacday. Oo berigii hore hal sheikh hadduu kusoo baxo ummad isdilaysa ama waa dhaqan uu markaa doonayo inuu ka anfiyo, ka reebo, si fudud buu uga reebi jiray. Maanta Soomaalidu waxay maraysaa inay isdilayso oo qof ku baxaya aanu jirin, in si dhaqankii uu burburayo oo oday dhaqan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo munaasabadaasi uu soo abaabulay.
Waxaa farxad dhammaan inoo wada ah maanta inaan caawa dhigeyno dabaaldegii dhalashada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, allahuma salli wasalam caleyh. Farxaday noo wada tahay dhammaanteena caawa. Bishan Mawlid xaflado badan aan ka qayb galnay, gaar ahaan xafladdii tiyaatarka aadka u weyneyd oo ay noo dhigeen mu'asasad Macalin Nuur, khaliifka khayr Allah siiyo, Khaliif Cabdiqaadir, waa ka qayb galnay. Sidoo kale waxaa la dhigay xaflado kale oo aada u tiro badan magaalada Muqdisho iyo gobolladaba waa laga dhigay. Taas marka waxay tilmaamee waxaa dib usoo noolanayo xuskii nabigeena Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Annaga marka ka dowlad ahaan waxaan laga rabaa shacabka, maadaama aad ay u dabaaldegayaan dhalinyarada iyagoo markaas koofiyado iyo khamiisyo wata oo ku qoran dhalashada nebiga iyo salliga nebiga ku qoran, ay magaalada Muqdisho iyo gobolladaba ay maraayeen, haweenkan ay ku jireen, weligay kama baaqan xuska nebiga. Waaba kusoo barbaaray, waa kusoo barbaarnay, hooyo aabbaa nagu soo koriyeen, weli waa aaminsanahay waana aaminsanaan doonaa. Marka aniga dowladda waxaan leeyahay, wixii caawa ka dambeeya culamo waxay idinka jirtaa, culummada ahlu ariiqa idinka jirtaa ee Sheekh Baqdaadi iyo Sheekh Maxamed Shaakir ay hogaaminayaan iyo culamada kaloo hadda fadhiya meeshan magacooda aan sheegin. Waana u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddaa rabtiin in khawaarij layska xoreeyo, raggan waay. Xamar markii ay khawaarijta laga xoreynaya, yaa ka xoreeyey? Sheekh Maxamed Shaakir, khaliifka Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, tiimkaasaa ka xoreeyeen. Yay wateen culummadan iyo culamo badan ay wateen, way joogaan magaaladay joogaan, magaalada iyagaa xoreeyey.
Marka in waddanka haddaan rabno inaan xureyno, waa inaan dadkan culimmadan aan u dhiibanaa madaxeena. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa waxaan ku dhigay guri soo maha. Sanadka dambe marka wasiirka waa ka hadli doonaa, sanadka dambe waxaan ballanqaadaynaa inaan meel fagaaro ah aan ku dhigno, aan ay ka mid tahay stadium aan ku dhignaan aan ballanqaadaynaa insha Allah.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiganteen dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.